Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey xuska dhalashada nabigeennii subanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalo dalxiiseedda Somaliland ee Arabsiyo. Munaasabadaasi oo ay soo abaabuleen haweenweynaha ku nool magaalo dalxiiseedda Somaliland ee Arabsiyo ayaa munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay haween kala duwan oo ka kala socday magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa. Munaasabadaasi lagu xusayey islamarkaasina lagu weyneynayey suubanaheennii Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadaasi oo lagu qabtay Hotel Carafo ee magaaladaasi Arabsiyo ayaa halkaasi waxaa laga soo jeediyey qasiidooyin iyo nebi ammaan ku taxalluqa weynaynta suubane, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, nabigeennii Maxamed ahaa.
Haddana muslimiin la siiyo yaa sayidi, islaamkuna sare u qaado yaa sayidi, suxufiga mu'miniintow yaa sayidi, la nabiga sama ugu tagayo yaa sayidi.
Intaasi kadibna waxaa haweenweynahani ay halkaasi ka soo jeediyeen khudbado ku taxalluqa weynaynta iyo qiimaha Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Nabigeenna Allah ciseeyey, alihiisii weynaa waaxidkahaa buu u sujuuday. Awlaaddeena ku barbaarinaa sidan oo kale, markaasay macnihiisa rasuulkooga ay garan karaan. Waayo awlaaddii haddaynu ku barbaarin oonaynu u dhiibin, waxba ma garan karaan awlaaddii. Maanta awlaaddaa yaryari waa kuwa maanta inoo akhriyaya, beritoole saasay ku weynaanayaan.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala barayaa mu'miniinta siday nabiga ula dhaqmi lahaayeen. Waxaa Ilaahay aayad kale ku leeyahay fii suurati Nuur: laa tajcaluu ducaaa rasuuli ka ducaa'i bacdikum bacda. Ha ka dhigana markaad u yeedhaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam si aad isugu yeedhaan idinka oo kale. Aayadda markuu fasiri Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: laa taquuluu yaa Muxamed, hodhanina Muxamedow. Wa min tacdiimillaahi lihada nabiyi alkariim, waxaa ka mid ah weynaynta Ilaahay weyneeyey nabiga, ana Allaha aqsama bixayaatihi, Ilaahay wuxuu ku dhaartay noloshiisa. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lacamruka lafii sakratin yacmahuun. Lakhaaliga cumrigaagaan ku dhaartee, iyagu baadimadooda iyagoo adiga ku jiraan bay ku jirayaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia Allahu canhu waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: maa khalaqa Allahu tacaala wamaa daraa nafsan hiya akramu min Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ma abuurin naf ka fadli badan Nebi Muxamed. Wamaa samictu dhaarsan bixayaati kayrihi, Ilaahay ma maqal naf kale isagoo ku dhaaranaya nafta Nebi Muxamed mooyaane. Sida Ilaahay nabigeena u sharfay waxaa ka mid ah magaciisa ayaa Ilaahay la xidhiidhiyey. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: adiicu Allaha wa adiicu rasuul wayudiicuna Allaha warasuula farduuhu ila Allahi warasuul faina lillahi khulusahu lirasuul wamaa naqamuu ila an anaqahum Allahu warasuul alam yaclamuu annahu man yuxaadid Allaha warasuulah in aladiina yu'duuna Allaha warasuulah walam yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluh. Sideed aayadood baa Ilaahay ku xidhiidhiyey magaciisa oo uu ku daray nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waa fadiilada uu leeyahay iyo tacliimku Ilaahay agtiisa ka joogo, yacni waa sharafta iyo mansilada uu Ilaahay.
Waa inaynu weynayno oo aynu yeelno oo aynu kor yeelno maxabada si kastoo aynu weynayn karno xabiibkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi.
Maanta waa maalin aad u qaaliya, waa maalin qulubta islaamka ku weyn, waa maalin inaynu weynayno aynu tacdiiminaana waajib ay nagu tahay. Walaalayaal, walaal, waxaan ka hadli doonaa maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sidii asxaabta u jeclaayeen iyo mu'miniintii. Walaa, rasuulka jacaylkiisa qof kasta oo muumina waajib muqadisa ayay ku tahay. Shareecada islaamkuna waxay qabtaa qofka aan rasuulkiisa jeclaynin inaanu iimaan lahayn. Rasuulka Ilaahay waxaa maalin u yimiday Cumar bin Khataab, amiir almuuminiina. Wuxuu ku yidhi: "Rasuul Ilaahayow, adduunyada dhan waxa yaallaan kaa jeclahay ilaa nafsi, naftayda mooyaane." Rasuulku muxuu ugu jawaabay? "Laa yaa Cumar, Cumar oo iimaankaagu kaamil maaha ilaad iga jeclaatid naftaada, awlaadaada, dhammaan dadka oo dhan iyo waagtaada iga jeclaatid." Wuxuu yidhi Cumar bin Khataab: "Rasuul Allow, naftayda kaa jeclahay." Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Alaana yaa Cumar, hadda ayaa Cumar oo iimaankaagu kaamil noqday." Walaalayaal, kamaalu maxaba waxayna tusinaysaa kamaaluliimaan, oo rasuulku marka uu ka hadlayay maxabada wuxuu yidhi: "Alaa laa iimaana liman laa maxabata lah." War waydadoo iimaanada ninka aan maxabo lahayn.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه، سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
Munaasibadani ayaa ahayd mid kor loogu qaadayey dhalashada xuska nebigeenii subanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyadoo maalmahanba si weyn looga dabaaldegayo guud ahaan caalamul Islaam oo dhan. Ayaa sidoo kale haddaba waxaa si weyn looga dabaaldegayaa magaala dalxiisyada Somaliland ee Arabsiyo oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, degmada Arabsiyo.